Markabkaas waxaan u aqoonsanaa ama doonta markab ama doon ay tahay waxa weye wax sharci darro ah ku lug leh oo baddeena ku jirta, taasoo noo suurtagelinaysa inaan ka hortagno inta uusan waqti badan ku qaadan inuu halkan joogo.
Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland, gaar ahaana taliska qeybta booliiska gobolka Raas Caseyr ee maamul goboleedka Puntland, ayaa sheegay inay fuliyeen howlgal amni xaqiijin ah oo lagu baarayay markab laga shakiyey oo kusoo xirtay xeebaha degmada Bareeda. Markabkaasi ayaa si buuxda loo baaray, waxaana la xaqiijiyey in uusan wadin wax sharci darro ah, taasoo keentay in si nabada loo fasaxo, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay taliska ciidanka Puntland. Sidoo kale ciidamada booliiska Puntland ayaa sheegay inay xaqiijinayaan in dhowaan la qabtay markab kale oo lagu helay hub sharci darro ah. Markabkaasina waxa uu si buuxda ugu jiraa gacanta laamaha ammaanka, waxaana socda baaritaan rasmi ah oo qoto dheer. Ilaa baaritaanku soo dhammaadana wax faahfaahin dheeraada lagama bixin karo. Taliyaha booliiska gobolka Raas Caseyr, Gaashaanla Sare Mahad Cali Carcar, ayaa shacabka uga digay inay iska ilaaliyaan wararka been abuurka ah ay faafinayaan kooxo danagaar leh. Waxaa jira dad rabo inay burcad abuur sameeyaan oo dadka badda u diraan, marka waa in aan si wadajir ah uga hortagnaa arrintaasi. Ciidanka booliiska Puntland ayaa sidoo kale wada howlgallo joogto ah oo lagu xaqiijinayo amniga xeebaha Puntland si looga hortago dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah sida tahriibka, ka ganacsiga hubka iyo suurtagalnimada in kooxaha argagixisada, gaar ahaana Daacish, ay helaan marin u suuro gelinaya inay taageero ka helaan ama ay ku baxsanaan. Booliiska Puntland ayaa sheegay inay hoosta ka xariiqayaan inaysan marnaba ogolaan doonin in xeebaha Puntland loo adeegsado ujeedooyin khatar gelinaya amniga qaranka, ayna diyaar u yihiin wax kasta oo looga hortegayo falalka liddiga ku ah nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka iyo caalamka. Dhowaan waxaa si weyn loo baahiyey wararka la xiriira markab xeebaha gobolka Bari ay ciidamada BMBF ee Puntland ay ku qabteen, iyada oo lagu soo warramay in hubkaasi uu u socday dowladda federaalk Soomaaliya, walow aysan ilaa iyo hadda dowladdu xaqiijin iyadu leedahay. Puntland ayaa sheegtay in uu kusoo xadgudbay deegaankooda, isla markaana ay baaritaan ku sameynayaan ayna la tiigsanayaan shuruucda caalamiga ah.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.